Ka baqaya aniga. Kii koowaad iyo kii labaad waa ka badbaadnay, waa ka fogeyn, laakiin markaan siday wax u socdaan, markaan cajaladda aan fiiriyo, meesha hadda aan joogno inay ka bilaaban doontaan umalaynaa, biyaha inay soo huri doonaan intaan dhulka la soo gaarin, biyaha oo holcaaya inayna soo gaaraan aan ka baqaya. Marka Soomaalida reer hebel iyo reer hebel intaan iska dayno, mana dayn karnee, bal aan raadino madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, diir naxaaya, aabbaha ummadda Soomaaliyeed ah, u dhimrinaaya dadkan wareeray, jiraday, ma arkayse, macnihii jawiga uu ka wareeray. Macnihii qof Soomaaliya maanta waxay rabtaa qof u dhimriya. Qof kastoo Soomaaliya uu bisil yahay. Ani runtaan kuu sheegaya, afartaa tuugada xagga jooga marka laga reebo, Afrika tag, Aasiya tag, Yurub tag, meel walba tag, qabiilkooda ha ku qufulnaado iyo qabyaaladooda, laakiin dadku way bislaadeen, waxayna doonayaan ummadda Soomaaliyeed wax u dhimriya, nin geesi ah oo qabyaaladda ka taga, oo ma arkayse macnihi dul yeesha, yaa sidii Qudus oo kale markii Tataarka macnihii muslimiinta uu u dhammayn rabay, nin baa u soo baxay, Caynu Jaaluud kula dagaalamay, saldanadana waa laga dishay. Laakiin mar haddii muslimiintii uu badbaadiyey, Tataarkii u jabiyey, haddii la dilay no problem, shahiid waay, isla muslimiintaa dilay, kursigay ka dishay. Marka ummadda Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof u dhimriya, way dhiban yihiin, hadday tahay Soomaali Galbeed, Soomaalida joogta, hadday tahay NFD, hadday tahay kuwa Jabuuti jooga, dhammaantood Xamar bay soo dayayaan. Xamar waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. This you have to know it. Marka intaas aan baadi goobno, meeshaasna aan ku faatixaysanno. Wixii intaas ka soo haraa, walaalka hadduu dulmi samaynayo diid, jooji, ma arkayse, ummadda ha laysku soo celiyo. Aan baadi goobno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu rabo Hawiye ha noqdo, aniga ahaantaydii, hadduu rabo Daarood ha noqdo, hadduu rabo Dir ha noqdo, hadduu rabo Danwa, laakiin han yani Digil Mirifle ha noqdo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan raadino, nin aabbo u noqon kara Soomaali meel walbay joogto, u dhimrin kara, uruurin kara, u naxaaya oo geesina ah, yaa sumcaddii iyo karaamadii soo celin kara, macnihii agoontan dabamadow soo ururin kara, isku soo celin kara, ma arkayse, ummaddan baaba'day raadiya, aan raadino. Qodobkaas isaga macnihii isagana inaan ka gudbaan rabaa. Waxaan usoo galay marka Iiraan ha ku mashquulin, qajaaraa la tuuray, samirsiinaa la dhahaa, teena aan usoo jeesano. Anaa ku dhahay warkaas. Washington DC iyo Pentagon waxay sheegayaan ha wakti ha ku dhuminin. Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, maalinta berri ah ayuu ka soo degayaa Shaati Guduud International Airport ayuu ka soo degayaa madaxweynaha Mayland. Waxaana meeshaasi ku soo dhoweynaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wixii ma arkayse macnihii isaga taageersan iyo wixii statekaas ka soo jeeda waa loo safan doonaa soo dhoweyn aan innaba caadi ahayn haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa intaas sii dheer marka aan rabnaa inaan idiin soo gudbinno? Ilaaladiisii, digsiyadiisii, saxamadiisii, fandhaaladiisii, baasuukayaashiisii, baabuur qafilan, xabadda aan karin, wixii oo dhan waa loo soo dejiyey caawa. Baydhabaa laga soo raray meeshii ay macala sirdoonkiisii, meeshii ay degi lahaayeenna sifayn bay ku wadaan hadda. Lafta Gareen iyo junuuddiisii meeshay degi lahaayeen iyagaa sifayn ku wada, amni dhammaystiran. Anuu maantaaba kuu sheegay, soo maahan? Lafta Gareen isagoo qoortiisi raaricinayo Xamar ma imaanayo. Waxaan damaanad qaad dalkan beesha caalamka xukunta, pressure baa ku socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada. Waxaa lagu yidhi wada hadla waryaada, annaga dalkan dhaqaalaa naga galaye, wada hadla. Macaadaniga macnihi pressure la soo saaray. Xasan no more dictator, no more macnihi digdiglayn, wada hadla, go'aan gaara.
Dalkan annaga doorashaan ka rabnaa, noo sheega waxaan qorno 2026. Isburbursi xaafadeed iyo ma rabno iyo safaad. Waxaan u baahannahay 2026-ka wixii dhacaaya wadar ogol. Xasan Sheekh wadar ogolkii uu ka cararayay ayaa lagu sanduleeyey wadar ogol. Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu hadlaaya haddaad la xansaartid, hadalka aan kuu sheega ayaa ka fahmaysaa. Warniyow, beesha caalamka dalkan ka talisa, waxaana lagu yidhi wada hadla. Anaa guddi iska soo saaranaya iyo ciidana meeshaan raba geysa. Sheekooyinkaasi Xasanow ma shaqaynaysaa layidhi. Niyow, talk together, miiska waxaan qorna noo sheega. Nasiib darro weyn ma tahay mise ma ahan, walaalayaal, maantay in macnihii dadkii Soomaaliyeed madaxdoodii maantay in iyagii sidii caruur oo kale loo canaananayo, ama ma arkayse macnihii hooyooyinkeenna sowshaalka waddamada galbeedka jooga farinjeerkooda inta la furo, waryaa waxaan u karay ilmaha may waxaan in la yidhaahdo? Sow nasiib darro ma ahan dalkeenna gudihiisi? Waa nasiib darro, la isma weydiinayo. Okay, annagaana meesha isdhignay. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe hadda way isku daaban yihiin hal waay, ama necbow ama jeclow, waana safe 100%. Aaggooda Xasan uma dhaqaaqi karo, taasi way soo dhammaatay. Ama Hirshabeelle iyo Galmudug, Daljir waxay doonayaan, maadaama laga takhallusaayo oo Damuljadiid ay ka takhallusayaan, doorasho deg dega inay gasho Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaanay gelin, maarta ugu daran koonfurta Soomaaliya waxay ka bilaaban doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Kaa meel ku qoro, amar Ilaahay waa gaar. Haddii Nofembar la gaaro oo Xasan sida hadda uu doonayo sanad baan idinku daraa uu ku laaluusho, no matter, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way qaadan karaan, waxba lagama bedeli karo. Anaa hadda ku dhahay, capacity-goodana way leeyihiin, fiilooyinkooda way soo xidheen. Haddii shisheeye la daba ordaaye sal, haddii ciidan la rabay, nimankaa looma geli karo, fiiladoodu way adag tahay. Haddaama kuu sheega, maaliyadna way samaysteen, laakiin meesha Hawiye ay isku cadaabi doonaan Soomaali kale intaan la gaarin waxaa weeye oo dagaalka Puntland lagu qaadi lahaana uu ku burburi doono waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Taasaana keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisa inaan idiin soo gudbiyo. Uu leeyahay, ma arkayse macnihii wax ku darsasho maya, sanad laaluusha maya, rasaasaa ka bilaabanaysa Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba Lafta Gareen marka uu yimaado wuxuu la kulmi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Casharadii hore ma la socotay? Sheekh Shariif Digil Miriflow war ka sugaya ma ku dhino. Xasan Sheekh Maxamuud mar caaw farxaduu joogaa, marna geeri buu joogaa. Waa maxay farxadda uu joogo? Kow, horta ma arkayse Soomaali ha ii aragta Lafta Gareen inuu Xamar imaanayo shirkii golaha wada tashiga qaran, laakiin awood gacanta uguma jirta. Qof uu inta fariiso qodobkan ii fuli uu dhihi karaa ma jirto. Hadda ma fahmaysaa maxay u imaanayaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Anaa hadda kuu sheega, waxay u imaanayaan beesada aan ku leenahay dowladdana sii, waxna aan kala goosanno. Kala goosashada waa maxay? Guddiga doorashada federaalka iyo dowlad goboleedka, Xasanow, aad leedahay, ma arkayse macnaha aniga keligii aan soo magacawdo ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo coda taarabtid ku sheeg, ma shaqaynayso. Ma kala goosanaa? Win win ma qaadanaa? Sidaas ayay Xamar u imaanayaan, wax kale uma imaanayaan. International community-ga maadaama uu yidhi waa in aa wada hadashaan, iyagu waxooda macnihi hoostay ka xariiqan tahay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, kuwa kale Hawiye hadday rabaan ha israacaano, do their business iyagu, laakiin way imaanayaan, waxay dhahayan wax makuu sheega, wax ma kala goosanaa? Maxaan kala goosanaynaa? Lacagta inta soo saar. Mana diidi karo haddii in uu yidhaahdo haye caalamo annaga waa imaanay, Xaqii waxaan u lahayn waa la diiday, markhaati baa ka ahaydeen, waana ka baxnay shirka. Maxaa dhacaya? Waa ka baxnay, dib dambe laysugu imaan maayo. No, ama adduunka Soomaaliya ha kala gooyo ama Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ha ka dejiyaano, dib dambe laysugu shuruudda lagu keenaayo Axmed Madoobey laftaa sida ah. Haddii mar lagu kala tagana, Deni horu u dhaqaaqay, finita la musica. Ama Xasan Sheekh Maxamuud wax kala goosi waa ku sandullaysan yahay. Guddiga doorashada 50-50.